Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Doctor Najiim Diirshe Duwe oo ah doctor ku takhasusay xanaanada xoolaha. Marka hore ee doctor, soo dhawo.
Waa dhowahay Radio Daljir iyo Fatimaba, soo dhowo.
Inta badan waxaa la arkaa adoo xoolaha daweynaya oo xanuunada iyo qaliimada. Maxay yihiin marka hore xanuunada ku dhaca xoolaha?
Xanuunada xoolaha ku dhacda aad bay u badan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Mataqaana yacni sidii ibni aadamka u xanuunsadaanba ayagana u xanuunsadaan. Xanuuno badan baa jira, haddana hal iyo laba aan ka sheego, sida mataqaanaa hadda deegaanada aan tago oo inta badan aan ku arko dhukaanka oo kale, oo hadda deegaanadani Nugaasha aada u waalaya, iyo furuqi oo kale oo ka jira isagana, iyo xanuuno badan baa jira oo xoolaha ku dhacda, cabeebka haddii heelnayd, haddii samabka haddii lahayd iyo jadcada ahaan lahayd.
Waa gartay. Daawooyinka marka aad siisid xanuunada xoolaha ku dhaca, habka marka hore aad u martid iyo waxa ku garan kartid xanuunka neefka haya?
Sida wada ognahay, dalkeena burbur buu galay. Markii dowladda dhexe waddanka ka baxdayna, waxa weeye ahmiyadda xoolaha la iskama saarin. Sida la wada soconno, ma lahan dalkeenu shaybaara si saxa hadda u shaqeeya. Inta badan xanuunada sida noo soo baray waxay leeyihiin calaamado muujinaya neefka. Marka u tagtiin qofka reer miyiga ah, aada mataqaanaa warbixinta aad ka dhegeysatiin iyo calaamadihii kaaga muuqday iyo cilmiga aad baratay waa ku ogaanaysaa. Markaas ayaa xanuunkii markaa garatiin baa dawada ugu habbooneed baa siinaysaa. Annagoo reer miyigana markaa usii marayna neefkii marka ay daweeyaan, in caanahooda iyo hilibkoodaba ay taxadar gooni ah iska saaraan ilaa uu neefka ka bogsanayo.
Inta badan dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in caanaha iyo hilibka xoolaha neefka xanuunsan aan laga qaadin xanuunada soo sheegtay. Ma laga qaadaa? Maxayse yihiin xanuunada laga qaada?
Xanuuno waxaa jira, sida wada ognahay, zoonotic disease la yiraahdo, oo ah xanuuno u kala gudba ibni aadamka iyo xoolaha. Sida xanuunka brucellaka la yiraahdo, waxaa laga qaadaa xoolaha laga qaadaa. Sidoo kale waxaa jira xayawaanaad kale oo laga qaada xanuunka toxoplasma la yiraahdo, oo hooyo kasta uur leh laga bara. Waxaana inta badan sida bisadaha iyo oo guryihii jooga, iyo waxaa kaloo jira xoolihii oo kale. Sida hadda xanuunka kudka oo kale waa mamnuuc in la qalo ama mataqaana neefkaas oo kale ay dadka bulshada cunaan, iyo xanuuno kale oo badan baa jira oo tuberculosiska oo kale ay kamid yihiin, xoolihii calaamadihii uu ku muujinayo. Marka haddaad caanahooda cabtin ama hilibkooda aada cuntin, xanuunka waa ka qaadaysaa.
Waa gartay. Inta badan waxaa ka hadashaa in la joojiyo bacaha si loo helo deegaan caafimaad qaba iyo sidoo kale xoolo caafimaad qaba. Maxaa lagu gartaa neefku markuu bacda cuno?
Barnaamijkan bacaha inta muddo waan soo waday, anoo bulshada mataqaanaa miidiyaha iyo fariimaha aan gaarsiinayay, weliba anoo tusiya cadaymihii xoolihii isbedelay before iyo afterkood, marka hore iyo markii kadib baa qalliin ku sameynay. Neefka waxaa ka dareemaysaa markii lagu keeno neefkii oo caataa, cunadii joojinaya, dhawartiisa isbedeshay, calooshiina markaa saa u taabatin oo mataqaanaa aad gacan aa ku baartin, wax adag oo dhagaxa caloosha fadhiyo. Markaas ay ku kala ogaanaysaa in mataqaanaa baco ay ku jiraan.
Marka neefka aada ogaatid in baca ay ku jiraan, ma qaliin baa si toos u sameysaa mise waxaa jira wax kaleeto lagula tacaali karo?
Dhibaatooyinka reer miyigeena ee hadda isa fahansanay waxa ah qalimadan casriga hadda xoolaha lagu sameynayo oo adduunka laga yaqaano, laakiin Soomaalida aad hadda ugu yartahay. Yacni neefkii markii mataqaanaa qalliinka lagu sameeyo oo biciil laga soo saaro, caadi uu noqonaya, wuuna isbedelaya. Maalin kastaana dadka tusnaa. Weliba ay jireen xoolo badan aan baca ka soo saarnay oo Qardho aan joognay oo aan ku sameynay baco, aan tusnay dadka bulshada ah. Waxaa kaloo jira dad sancooyin kale ay isticmaalaan, kuwo waxaa arkaysaa olyo ku shubaya oo cabsiinaya, kuwo saliid ku shubaya. Iyaga muhiimadooda, ahmigooda waxa weeye in neefka dhaqdhaqaaqa calooshaas uu dhaqdhaqaaqayo mooyaane wax ay ka bedelaysa ma jiraan.
Waa gartay. Labadii sano ee ugu dambeeyay qalimo fara badan baad samaysay oo xoolaha ku samaysay, oo weliba si mutadawacnimo leh aada u sameynaysay, adoo baadiyayaasha ugu baxaaya si aad qalimo ugu samaysid. Qalimadaas maxay ahaayeen labadii sano ee ugu dambeeyay?
Qalimada ugu badan sanad walba waxaan yacni iyo bil walba iyo asbuuc kasta bulshada waxaan la wadaagaa shaqooyinkii markaan usoo qabtay oo ay ka mid ahaayeen, anagoo weliba follow up aan ku sameynayo, mar labaadna ku laabto si neefku isku bedela qallinkaa ku sameynay.
Xoolo badan waan qalnay oo wax ku qalnay ilmayaal, yacni ilmihii waagi hore neefku isku baktin jiray. Daweyga qalliinka loo sameynayana waa saddex step: ama ilmihii baa hooyadii ka weyn marka ilmaha dhal lagu qalay oo kale, ama ilmihii gudaha ku jiray waa ku baktiyey oo contraction oo neef kusoo saaro buu awoodi waayey, ama cervixkii waa xiran. Qalliinka waxaa loo sameeyaa yacni step kala duwan: ama neefkiibaa hooyadii mataqaanaa ku weynaaday, ama ilmihii baa dabakeen oo uu soo bixi waayey oo sida qaabka normaliga uu iska bedelay, ama ilmagaleenkii meesha ilmihii soo dhaafiyey waa xiran. Inta badan caqabadaas waxay ugu badan yihiin xoolaha dhalmada koowaada. Kuwa bacan ku soo saarnay baa jira. Yacni qallimada dadkeena hadda in mataqaanaa soo baranayaan baa jirta. Waxaas oo safaro ah aan mar kastana u galno, yani annagu dowladna uma shaqeyno, organisation uma shaqeyno. Qofka ownerka aan u tegeyno ama hadduu awoodiisa ay tahay inuu iska bixin karo kharashka u tagnaa, haddiise ahaynna aniga ka ahaanba jabadeeda isku dabera oo ugu tagaba.
Waa gartay. Markaad neefka qaliinka ku sameynaysid, hab noocee ah baad u martaa?
Step kala duwan baa loo maraa. Waa sida hadda aan kaga soo hadlayo oo kale. Yacni waxaa loo baahan yahay neef marka la qalayo qol loogu talagalay oo neefkii mataqaanaa sida humanka, sida dadka oo kale qolalkooda oo kale, laakiin meeshii waxaan jirin yacni awood qalabkaas lagu gato oo ah dee dowladdii meesha ka mas-uulka ahayd oo booskeeda ka maqan yahay. Saas laaligeed waxa weeye in meesha inagu qabsataba neefkaas aan ku kala badbaadin karno aan u sameyno.
Xoolaha markay xanuunsadaan daawooyin kala duwan baa siisaa oo aad kula tacaashaa. Hab noocee baa daawooyinka aad u siisaa?
Dawooyinka waxaa loo siiyaa way si kala duwan yihiin. Dhibaatada ugu weyn oo markasta reer miyiga oo qabsata waxa weeye wacyigelin la'aanta. Yacni xidid buufka xidid dhaan halka hunguriga ku yaala bay dawo kasta iskaga dhuftaan, waana khalad ugu weyn. Mar kastana meesha ugu habboon ee dawada laga siin karo iyo mataqaanaa meesha ugu wanaagsan ee dawo laga siin karo baa u marnaa una sharaxnaa.
Xoolaha inta badan waxaad sheegtay marar badan in daawada qaldan ee la siiyo ay saameyn ku yeelato. Marka daawada qaldan ee neefka la siiyo saameyn intee le'eg bay ku yeelan kartaa ama xoolahoo dhanba?
Saameynta ugu weyn ee ku yeelanaysa waxa weeye dawo khaldan neefka haddii la siiyey wuu ku xanuunsanaya, xanuuno aan la garanayna wuu ka qaadaya, hadhowna waxaa adkaanaysa daweyntiisii iyo in la ogaado xanuunka neefkan haya. Haddii xanuun neefka dawada khaldan la siiyey ee dadkii ay cunaan, waxa loo resistance uu la yeelanayaa oo ah qofka haddii dawo khaldan neefka la siiyo oo ibni aadamka ay quutaan, hadhow ibni aadamka dawada uu qaadanaya waa ku adkaanaysa laftigiisa dawadii.
Ilaa intee in le'eg baa istiriba bulshadu ay faham ka haystaan xoolo caafimaad qaba in la helo?
Muddooyinka ugu dambeeyey, ilaa 3 sano ugu dambeysay, bulshada faham weyn baa mataqaanaa intaan lena karaamkeena wuu gaaray.
Dhowaan waxaa sheegtay inaad soo bandhigaysid buug aada ugu talagashay dadka Soomaaliyeed. Bal buuggaas iyo cid aad ugu talagashay iyo habka aad u qortay.
Buuggan muddo adigu waa waday, kaasoo aan kaga hadlayay daryeelka iyo dabiibka xoolaha. Waxaan isleeyahay bulshada reer miyiga ah waxba ka bedeli doonaa, iyo bulshada xoolo dhaqatada magaalada deganba oo barqamaalka waaga u batay, iyo bulshada xoolaha magaalada ku haysataba iyo miyigaba, kaasoo aan kaga hadlayay xanuunada sidii mataqaanaa u kala xakameyn lahaayeen hadduu dhaco, iyo astaamihii hadduu neefka kaga muuqdo, iyo mataqaanaa daaqi siin lahaayeen, iyo mataqaanaa qaabka uga hortegi lahaayeen xanuunada hadduu dilaaco iyo daweyntoodaba.
Gartay. Reer guraaga oo kaleeto marka magaalada laga yimaado, waxaa jira dad reer guuraa inta badan aan qoraalka fahamsanayn oo laga yaabo inay waxbaba qorin. Dadkaas oo kale sidee ku fahamsiinaysaa in buuggaasi ay ku dhaqmaan oo ay raacaan?
Bulshada reer miyiga inta badani, yacni 70% waxaa la dhahaa waa dad yacni qoraalka xaggooda aan isku fiicnayn, laakiin xaafad kasta waa laga helaya qof wax akhriya waxna qora. Waxaan rajayn doonaa hadduu Alla idma uu gaaro in mataqaanaa qofka meesha joogo inuu u sharaxi doono, iyagana ay la kaashan doonaan, wixii laiga soo weydiiyana markaasna aan diyaar u lahay.
Waa gartay. Aan dib ugu soo noqono bahda caafimaadka oo kaleeto, gaar ahaana kuliyadda ku takhasustay oo daryeelka xoolaha. Waxaa jira jaamacado badan oo bixiya facultygaas oo arday badan siiya oo aan helin practical dheeraada si ay ugu takhasusaan.
Markii hore adiga yaa kaa saaciiday ardaydaas oo kaleetana waxaa kula talin lahayd?
Waa runtaa, wadankeena waxaa ka jira jaamacado badan oo kuliyadahaas baxsha, laakiin aniga waxaan ka baxay Jaamacadda Badda Cas ee qeybteeda Gaalkacyo, halkaas oo aan kuliyadda xanaanada xoolaha ku bartay. Markii dambena aan macalin jaamacad ah ka noqday, ilaa haddana ahay. Waxa weeye halkaasa mataqaanaa cilmigay ugu badnaa ee xanaanada xoolaha 100% kusoo qaatay, iyadoo aan ka helaynay mataqaanaa wax walbo activity ah oga baahnayn oo ay noqon lahayd tababar. Waxaan kaloo aan tababara siiyey arday badan oo jaamacadaha dalka ah, weliba ay ka mid tahay jaamacadda East Africa, haddii Garowe noqon lahayd, Qardho noqon lahayd, Booso noqon lahayd, inta waana tababara siinayey. Dhalinyarada markasta waxaa ku booriyaa ama markasta uu mataqaana ku dhiirigeliyaa inaysan ka harin kuliyadda xanaanada xooluhu. Waa xirfad, xirfadaasoo ah wax gacanta laga qabanayo.
Ilaa intee baad xoolaha si bilaasha aada usii daaweyn doontaa?
Intaan yacni aan noolahay waa kusii saaciidaya bulshada markasta ay joogto.
Fariintaada ugu dambeyso aada u diraysid dadka xoolo dhaqatada reer guuraaga ah iyo sidoo kale dadka magaalada ee doonaya iyaguna inay xoolaha dhaqdaan?
Fariinteeda ugu weyn halkan u marinaya waxa weeye dadka bulshada xoolo dhaqatada reer miyiga, dawooyin kasta aad gadataan in mataqaanaa aad qofka ka gadanaysaan ama dhakhtarka ama farmashiga ah idiin akhriyaan. Haddaad dad aada helaysaanna ama idinka akhrin kartaan akhrisaan inta dawada neefkaas la siinayo, inta beri oo caanahooda aan la cabin, inta beri oo hilibkoodna la cunin. Fariinteeda ugu weyn wataa. Haddii xanuuno deegaanada ay ka dhacaanna inaysan isku gudbin si deegaanada kale xanuunkiisa u gaarin. Taa waa mid dhakhtarka deegaanka joogana ay la kaashadaan. Dadka reer magaalkana waxaa leeyahay oo waagaa dambe usoo batay xagga barqamaalka ama dadka xoolaha magaalada ku haysto kale, in laftigooda sidaas si la mid ah xoolaha il gooni ay ku fiiriyaan ee mataqaanaa caafimaadkooda iyo daryeelkoodaba ay ogaadaan, dhakhaatiirtana la wadaagaan.
Gabagabadii, xoolaha iyaga xanuunka ma isu gudbin karaan dhexdooda?
Waxa ugu weyn isku gudbiyo waa iyagaba, markii laga reebo xoogaa zoonotic disease la yiraahdo, ibni aadamkii dadka u kala gudbaan, laakiin waxa ugu weyn oo xoolaha isku kala gudbiya, haddii noqon lahayd jadeeco, furuq, cabeeb iyo haddii noqon lahayd dhukaanba, waxaas dhan waa isku gudbinayaan.
Marka sidee ay u kala ilaalin karaan reer guuraaga?
Ugu weyn waxa weeye neefka sanbab ku dhacaya ama jadeeco ku dhacaya ama furuq buu qabaa, waxaa lagu dhex gelinaya xoolihii kale. Taas waxaa dhacaysa in xoolihii kurtigooda xanuunka wada qaadaan. Waxaa macquul ah ugu wanaagsan ah in neefka xanuun aad ku aragtiin meel gooni ah ku haystiin 14 beri, kaasoo mataqaanaa cunnada iyo mataqaanaa iyo biyahaba uusan la wadaagin.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysi gaara oo aan la yeeshay Doctor Najiim Diirshe Duwe oo ah doctor ku takhasusay daryeelka xoolaha iyo daaweyntooda, haatanna ku dhex jira stuudiya Daljira Garowe ayuu idinka imanay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.